Waa hadal uu yidhi sheekhii la odhan jiray Cabdisalaam ibn Barjas raximahullah. Wuxuu yidhi: ina axaqa ma ctanaa taalibu lcilmi bihi mucaalajata niyati. Qofka ardaygaa cilmiga baranaya, shayga uu ugu mudan yahay inuu ilaaliyo oo uu ku dadaalaa waa inuu niyaddiisa daweeyo. Cawaa'iq alab, safxadda 10aad. Waxaa dardaarankuu ku ururayaa qalbigaaga ilaali. Sideed qalbigaaga u ilaalinaysaa? Saddex goor istaag camalka markaad qabanayso iyo markaad ku dhex jirto iyo markaad ka baxdo. Camalka markaad bilaabayso istaago, waxaad tiraa: camalow, ma Ilaahay dartii baan kuu qabanaya mise ujeeddo kalaa jirta? Haddaad camalka Ilaahay dartii u qabanayso, wax barixina aanu ku jirin, nooc doona ha noqdee, sii wad camalkaa, Ilaahayna kaalmayso, inuu kuu fududeeyana weydiiso. Camalka markaad ku dhex jirtana gaadh ka hay oo ilaali, oo shaydaanku mar kasta camalka inuu kaa fasahaadiyo ayuu doonayaa. Camalka markaad ka baxdo ee aad dhammaystirtana xisaabi oo maxaad faa'iiday. Ilaan sanadku markuu dhammaadaba meherada waa la xisaabiya: maxaa la faa'iidaysan, maxaa la khasaaray, ra'sulmaalkii horta ma hadhay. Camaladaadii dib u xisaabiyo, dib u eeg markaad ka baxdo. Sidaa ogaad baa waxaa laynoo sharciyeeyey istikfaarta ayaa laynoo sharciyeeyey, tasbiixdaa laynoo sharciyeeyey, takbiirtii taxmiiddaa laynoo sharciyey salaadaha kadib. Waxaa laynoo sharciyey salaadahaynu ku kabayno 12-ka ragcadood ee 17-ka ragcadood ee shanta salaadood ee waajibkaynu tukanno raacaya ayaa laynoo sharciyeeyey. Bishii Ramadaan waxaa ka dambeeya 6 cisho oo Shawaal ah oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam sanad qof Soomaaliya oo kale inuu ka dhigan yahay qofka lixda raaciya.